Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya 13,000 oo askari oo ku wajahan magaalada Laascaanood, xiisada dagaal oo cirka isku sii shareereysa iyo sidoo kale fadhiyada ciidankaasi ay kasoo ruqaansanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo awoodiisu ay meesha ka baxday, maquunin siyaasadeed oo lagu sameeyey iyo qorshaha markan dalku ku jiro ee khatarta badan. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya qorshaha ay hogaanka u hayaan ee muddo dheereynta hay-adaha dowladda oo la kulmaya kacdoon adag oo kaga imaanaya siyaasiyiin garab saar iyo gacan saarba la leh dowladda Masar. Halkan ayaa idinkugu haynaa shaqsiga goor dhoweyd loo xilsaaray arrintaasi. Qorshaha lagu dhisayo maamulka Khaatumo SSC oo ka bilowday dalalka Yurub iyo sidoo kale dibadbaxyada ka socda qaar ka mid a dowladaha Yurub ayaan idiin haynaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, 13,000 oo askari ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ciidankaasi ay noqonayaan kuwii ugu badnaa ee fariisimo ka sameysan doona aagga Laascaanood, islamarkaana wajihi doona colaadda muddada bisha ku dhow ka jirta aagga magaaladaasi, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay taliska ciidamada. Waxaa ciidankani ay si toosa u gaarayaan berri guud ahaan deegaanada iyo goobaha kala duwan ee fariisimada, waana cimriga ugu dambeeya ee SSC iyo sidoo kale Puntland ay gacanta kusii hayn doonaan magaalada Laascaanood, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay Somaliland. Waraaquu qoray taliska militariga ayaa lagu wargeliyey dhammaan hay-adaha ay quseyso ee dhinaca ciidamada in la daabulayo guud ahaan cutubyada ciidanka, iyadoo la iskugu geynayo aagga jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Waraaqda ayaa lagu wargeliyey in cadowga Somaliland oo lagu tilmaamay dowladda federaalka, Puntland iyo Shabaab oo wejiyo kala duwan leh ay duulaan kusoo qaadeen Somaliland, islamarkaana ay wajahayso Somaliland duulaan adag. Waxaana la iskugu yeeray dhammaan cutubyada ciidamada ee fadhiyada kule meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland in ay u ruqaansadaan aagga magaalada Laascaanood. Xoogga ciidankaasi waxa uu ka baxayaa magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaye iyo sidoo kale Baki. Waxaa sidoo kale jiray ciidamo kale oo iyaguna kasoo ruqaansanaya qeybo kamid a gobolka Waqooyi Galbeed. Warka kasoo baxay taliska militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in laba guuto oo ciidan ah ay ka bixi doonto magaalada Gabiley, halka 10 guuto ay ka ruqaansan doonto qeybta 30aad ee ciidanka militariga Somaliland. Laba guuto waxaa laga dabulaya iyagana Salaxley. Sidoo kale laba guuto ayaa ka bixi doonto militariga ka tirsan Balligubadle. Saddex guuto waxay ka ruqaansan doonaan aagga Darar Weyne, iyadoo weliba laba guuto ay ka ruqaansan doonto Sheikh. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in lix guuto laga daabuli doono Oodweyne. 10 guuto waxay ka bixi doontaa aagga Burco. Waxaa sidoo kale shan guuto ay ka ruqaansan doonaan Sanaag Ceerigaabo. Sidoo kalena saddex guuto ayaa laga qaadi doonaa Caynab, halkaas oo ay kaga sii gudbi doonaan Laascaanood. Tirada ciidamada la qorsheeyey in ay dagaalka Laascaanood ay ka qayb galaan islamarkaana isku diyaariyeen sidii gacanta Somaliland ay dib ugu soo celin lahaayeen magaalada ayaa gaaraya 13,000 oo askari, waxaana la qorsheeyey in ay cagta mariyaan dhammaan difaacyada kala duwan ee ciidamada kasoo horjeeda Somaliland oo iskugu jira kuwa SSC iyo sidoo kale Puntland iyo gurmadyada kale ee soo gaaraya. Madaxweyne Muuse ayaana diyaariyey qorshaha ciidankaasi ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood. Dhaqaalaha, shidaalka, saadka, rasaasta ayaa ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay arrimaha madaxweynuhu oo sida gaarka ugu mashquulsanaa islamarkaana uu gogosha u fadhiyey. Waxay tani kusoo aaday xilli ay xiisada cirka isku sii shareereyso, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa magaalada ay sii gaarayaan ciidamo ka imaanaya jiido kala duwan oo iskugu jira ciidan deegaan iyo sidoo kale kuwo maamulada deriska la-ah Khaatumo SSC, islamarkaana taageeraya qorshaha gacanta loogu sii haynayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 27,000 oo askari ayay Somaliland hore u shaacisay in ay leedahay oo ciidan oo diyaar u ah inay dagaal galaan, balse 13 ka mid ah ayaa tegi doona daafaca hore, islamarkaana lagu rajo weyn yahay in ay guud ahaanba soo afjiraan diriirtaasi.
Waa qorshihii ugu ballaarnaa ee militariga Madaxweyne Muuse Biixi uu dejiyo, waxayna saraakiishu goor hore bilaabeen in ay si fudud oo sahlan ugu riyoodaan in magaaladu ay gacantooda dib ugu soo laabanayso oo aynay dhici doonin inay Laascaanood sii maqnaato. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sameeyey maqaarsiib siyaasadeed, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dalku uu muuqday inuu yahay mid xukuumad la-aana, iyadoo weliba arrimihii ra-iisul wasaaraha ay la wareegeen shakhsiyaad kala duwan oo doonaya in ay awood iyo sidoo kale talada dalkaba ay boobaan. Waxaa taladii ra-iisul wasaaraha iyo awooddiisii isku qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba uu adeegsanayo shakhsiyaad kala duwan oo ayaguna ku biritaaraya sidii uu u wada gudan lahaa howlaha waajibaad ee horyaala, iyadoo weliba sidoo kalena uu adeegsan doono qorshihiisa gaarka ah ee ka turjumaya muddo kororsiga iyo hab kale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayay inuu hor istaago muddo kororsiga ay sameynayaan hay-adaha dastuuriga ee dowladda, iyo sidoo kale inuu ka hortago hab walba iyo qaab walba oo nabadgelyada caasimadda sii wiiqaya ama meesha ka saaraya, iyadoo weliba meesha ka baxay isla xisaabtankii iyo sidoo kale wax isweydaarsigii hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada kale, kuwaas oo u arka in markan la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay meesha ka bixi lahaayeen, maadaama ay ku guuldareysteen in ay la yimaadaan nidaam hufan oo isla xisaabtan leh, islamarkaana horseedi karaya in ay sii wadaan howlahooda shaqo. Dhinaca kalena, waxaa kacdoon weyn la kulmaya qorshaha ay diyaariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee labada guddi loo magacaabay, iyadoo weliba ay guddoomiyaashu maqan yihiin oo ay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa. Waxaa kacdoonka kusoo biiray dowladda Masar oo si weyn kaga soo horjeeda xulafada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale la jirka dowladda Itoobiya, waxaana si gaara u garab taagan tahay oo ay u gacan siineysaa xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha iyo meelo kale, iyadoo weliba la aaminsan yahay inay jiraan shaqsiyaad si gaar ah loogu xilsaaray fulinta iyo meelmarinta arrimahan kala duwan ee la xiriira ajandaha soo kordhay ee muddo kororsiga. Haddii lagu dhawaaqo, waa in la kordhiyaa tirada karayaasha ay dhex yaalla magaalada, islamarkaana lagu ilaaliyo ammaanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xarunta madaxtooyada, iyadoo weliba aynay jirin cid kale oo khaas ah oo gaadiidkaas iyo sidoo kale agabyadaasba la imaan karta. Shaqsiyaadka loo xilsaaray in ay gacanta ku dhigaan qorshaha doorashada dib loogu dhigayo waxaa kamid ah Mahad Salaad iyo sidoo kale ciidan dharcado horey ugu daadsaday qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, xarunta Golaha Shacabka iyo meelo kale. Waxaana arrintan muddo kororsiga kasoo horjeestay kana horyimid siyaasiyiin gacansaar la leh dowladda Masar oo si weyn kaga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa u janjeera dhinaca Addis Ababa. Qaahira ayaa si toosa waxay u maaligelinaysaa hab walba iyo tab walba oo looga hortagayo muddo kororsigaas iyo inuu xafiiska uu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale xubnaha dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa teleefon ay ku wada hadleen waxaa la xaqiijiyey in ay istuseen xaaladdu sida ay tahay, mucaaradku doorka ay ku leeyihiin iyo sidoo kale in aan la aqbali doonin in maalin iyo habeenba loogu daro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadaaladan waxaa qeyb ka qaadanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa, kuwaasoo usoo dhaaraansaday sidii ay kaga hortagi lahaayeen tab walba iyo qaab walba oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku heli karaan muddo dheereysi, maadaama horey ay kaga diideen dowladdii hore in ay waqti ku darsato oo ay ahaayeen mucaarad kacdoon wada. Dhaqaalaha ugu badan waxaa bixinaysa dowladda Masar, iyadoo weliba kasoo horjeeda habka loola tacaalayay xiriirkeeda iyo sidoo kale kan Itoobiya oo u muuqda inuu ka xoog badan yahay keeda. Taasi ayaana sababtay in si deg dega ay xukuumadda Qaahira u taageerto mucaaradka aan horey usoo muuqanin ee xilligan sida tooska ah ugu muuqda in uu ku dadaalayo sidii u burburin lahaa muddo kororsigaasi. Waxay ku doodayaan xubnahan in afti dadweyne oo kaliya lagu bedeli karo dastuurka, Iyadoo taas aan la qaban, aan la oran karinin hala bedelo qodobka xilhaynta iyo awoodda hay'adaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay inay tahay kuwasi jeclaysi iyo qorshe ay doonayaan in xubnaha qaarkood ay kusii joogaan meelaha ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ka fog yihiin, iyadoo weliba habka iyo tabta loo marayo mooshinkan uu u muuqdo mid qarka ka tuuraya guud ahaanba rajadii Soomaaliya ay qabtay ee ahaa in doorasho ay dhacdo lana tifaftiro lana saxo. Waxaana magaalada Muqdisho si weyn looga dareemaya kacdoonkan uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, loogana soo horjeedo muddo kororsiga maanta ay doonayaan in hawshiisa ay bilaabaan xildhibaanada golaha shacabka. Siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa kulan deg dega ka yeelanaya arrintaasi. Daawada falowgare oo sheergare muuqaalka la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkeena.